Suula madow iyo Qorilugud waxay dalma duldhigine. Haddaad qaran noqonayseen oo Qaramada Midoobay ku biirayseen, iyo haddaad go'ayseen, iyo haddaad faraskii Sayid Cabdulle Xasan daruuraha la tegayseen, hilmaadee rayaalow, cidiba kuma qabsan karto. Kii kula walaala ahaa ee kaaraha watay ku difaacayay baa ku qabsan kari waaye ood la maamul noqon weyday. Ka Hargeysa joogaana wuu riyoonayaa. Cid ku tiraahda in adeerayaalow xaafadiinii joog ma jirto. Haddiise hadal wax daaweyn Dhulbahanto, nabadgelyadu waa qaaliya, deegaankiinii fadhiya. Haddii hadal wax daaweyn waayana, waxaan leeyahay Habar Jecla xaq bay u leedahay inay nafteeda iyo deegaankeeda iska kin difaacdo oo tira war naga joog walaalayaal. Hadaa maqlaysaa, xabaddu xal maaha, laakiin xaq bay u leedahay inay tiraa war naga joogsada oo ay deegaankooda iyo dhulkooda iyo ceelkooda iyo cardigooda iyo karaamadooda difaacdaan. Waa xaq dastuuriya. Soomaali Nebi Maxamed oo dhan caaw haddaan dooda u furo, cid waliba intaasay odhanaysaa. Kitaabka Ilaahay bay ku taallaa, axaadiistay ku taallaa, dadku marka deegaankooda loogu yimaado naftooda inay difaacaan. Waa tii shalay Soomaali oo dhan idinku taageeraysaan, cid waliba lahayd war dee uga bax deegaankooda haddaad xal garan weyday. Ogaadeenu dira aga haddama kabla laxbaa fahmi wuxuu harti fahmi waayey. Ma meeshuu boqorku fahmi waaye baan u diri karaa Ogaadeen? Ma meeshuu Naani fahmi weyday, Warsangeli saldanadii Naani ee Dubays iyo Cumar wax ka afgaran waayeen ayaan u diraa Ogaadeen? Timirta horeba dabloo waay hoogaa la gub. Ogaadeen u dir buu yidhi, kaasaa ugu liitay dad, kaasaa dad ugu liitay. Mareexana waa mashquul oo kursigii Villa Soomaaliya mar soo dhadhamiyuu ku mashquulsan yahay. Halkaa yara Kismaayona waa ku mashquulsan yahay. Mareexaan iyo Xasan Sheekhna way isku xiiqsan yihiinoo isna naf baan kuma soo dee, isaguna halkiibuu ka laalaadaa. Villa Soomaaliya oo muuqato oo dir iyo daaro dagaaladan ka dhex socdaba warumahayo, geeridii Nabiga ma ogaa. Abaskuul iyo bartiray ku leeyihiin. Meeshuu boqorkii Daarood iyo Burhaan wax ka qaban waayey baan Abaskuul u diraa oogaa la gub. Kaasina ka caqla liitay. War anigu xal kale idiin garan maaye. Dhulbahante haddaa aragtaan, juud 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 juud, qoriguna cabaysta. Xal kale idin garan maayo. Yor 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 yun dhahamun, qorigun cabaysta. Habar Jeclona deegaankaaga haddaad daafto, Ilaahayna kulama jiro, aniguna kulama jiro. Ilaahayna kulama jiro, aniguna kulama jiro. Waayo guuldarro waa lagu jabaa. Isaaq bari inta halkaa joogtaana, qof dhulkiisa ka tallaaba oo colaad dalbada, Ilaahayna kula jiri maayo, annaguna kulama soconno. Xataa kuwa jiitalisagisaan caaqilka u ahay, Ilaahayna idinlama socdo, aniguna idinlama socdo. Ilaahay qofku ka hadhay garabkiisa ka baxayna annaguna ka hadli mayno. Markaa Dhulbahantee anigu odhan maya Ilahay baa garabkiisa ka baxay, laakiin talow yaa u garabaynu nidhahnaa naga qabta. Oo halkana doorasho yar baanu kaga jirnahay, yaa islaam oo haddaba qabta Dhulbahante oo ilaa horta nagala taga. Inta yare Muuse ka soo qaadanaysaan, annaguba hartoo baanu idiin soo saaraye oo waa la idin siinaya, ordo iska taga. Nimad nabad barya ma nihin. Habar Jecla nabad ma barido, oo annagaaba dibindaabiyeno qabano oo nabad oo nabad oo joojiyo oo bariiska yare Hargeysa laga soo tuuro ka tuurna naa joogsada joogsada. Nabad ma baryaa. Horena waa wada deganaydeen oo waa reerays garanaya tina wiil iyo abtigii laysu gorayo huqlayn maayo. Somaliland baa kala adkaatay, laakiin Habar Jeclo maydaan kala adkaan. Habar Jeclo waa qabiil, waa isgaranaysaa, waa isfahansantiin, waa isdhasheen. Qolan xaggaa loo soo eriido, qolan xaggaa loo soo eriido, waa la isgaranaya. Habar Jeclaan dhul laga qaadaynin, Jaamac Siyaadna dhul laga qaadaynin, Hagarna laga iskoojinayana dhul laga qaadaynin. Ee waa la xiiqaya hawn maxaa waashaa lagu jiraya. Markaa Dhul Bahantaw waxa aa wadaan waa hala waashee. Ma jamhuuriye muxuu ahaa maamulka hala waashe, Khaatumo State ba hala waasho. Walaalayaal, horta haddaba intaa mashquushaan waa idinkii maamulkii Bluetoothka dhisaya gara Galmuduge ee Majeerteen kala hadhay Cumar Maxamuude. Walaalayaal, maamulkii Bluetoothkii isku xidha Cumar Maxamuud. Waxaa tiraan Bluetooth baan isku xidhanay Cumar Maxamuude, hooyadiin iyo Warsangeliyo soo maydaan Laasqoray noo diidin. Bluetoothkiina horta isku xidha horta walaalayaal. Horta Khaatumo iyo Cumar Maxamuud Bluetooth isugu xidha, khadka Bluetoothka waar ka caawiya qolankiina technologyga yaqaano. Garow iyo waxanba iskaga tago, annagana naga tago, dadkaba iskaga cararo oo Bluetoothki yaraa maamulkii Bluetoothka horta isku xidha. Puntland anagu dooni mayna dhe. Haddaba maqlaysaa nimankan dadka u diraya waa nimankan ee yidhi Somaliland waan ka gonay, Puntlandna waan ka gonay. Ee Somalilandna aan dagaal un kula jirno, Habeenba meelaan gaadno, Puntlandna aan Cumar Maxamuud ka soo goosanno, Warsangeli adna walaala ii kaalay oo markaa Puntland meeda adigu iskaga dhawaaqa jira, waa Puntland, anaa qaatay Puntland oo Lascaanood baa laga xukumaya. Sawdigan fagaya bay burburinayaba. Caqliyadda wuxuu ku garan waayey inuu yidhaha Puntland waa wada dhisano, Lascaanood baan kaga dhawaaqay. Mar haddaad Cumar Maxamuud qaadatay ood Warsangeli qayb doonayso inaad qaadato, ood anigiina kolba meel leedahay ceel yar baan kaa soo qaadanaya, geel baan kaa soo dhacaya, una saas dee sida helicopterta u wareegayso, walaal maad Laascaanood Puntland kaga dhawaaqdid. Marka waxaan intaa idiin leeyahay, Dhulbahantaan idiin tilmaamaya halkay salaadu ka xidhmi laadii baa leediin Dhulbahantaan caqliga xisho. Dhulbahante ayaan idiin tilmaamaya, isagana waxbaan u tilmaamaya bal inuu fadhiistuu fikiro. Marka Qorilugudna ma Bluetooth ba idinku qaadan, Caynabana ma Bluetooth ba idinku qaadan, mise qori ba idinku qaadan? Dhulbahanto, dhismuhu wuxuu ku jiraa nabad. Nabad saaka anigu odhan maayo Habar Jeclaa baryaysaa, anna suldaankii guud baan ahay. Dhismuhu wuxuu ku jiraa nabad. Dhismuhu wuxuu ku jiraa inaad noolaato, bal adigu soo kabato. Hadhow haddaad doonto Geeska Afrikaba qabso, Xabashidan ay noo soo qabsa haddaad doonto. Annaga intaadna qabsato, marka dambena Etoobiya ku daro, xaggaana Harti oo dhan adigu u taliyo. Noloshu waxay ku jirtaa dhisnaansho. Dhallinyarada jabhadaynaysa anigu maamul odhan maaye, ee habeenba reer miyi iyo islaan iyo miyi dul fadhida maaha dhisme. Qabiilkay doonaan ha dul fadhiyaa, maamulkay doonaan ha galaan, reerkay doonaan ha dul fadhiistaan, magacay doonaan ha soo qaadaan. Nololi kuma jirto ceel reer leeyey iyo geel reer leeyey iyo degmooyin iyo dhul reer leeyihiin inaad dul taagnaato oo iyaguna dee rasaasun laysla dhaco la dhinto. Nololi kuma jirto. Ma fi xayaat, ma fi xayaat. In maanta hubkii aad maamulkii Somaliland kala hadhay iyo ku aad soo iibsatay iyo quwaddii meesha aad ku soo ururisay suulo madow dul dhigtaana, iska daa Isaaq bariga koonaha fadhiya, waxay waajib ku tahay Soomaali oo dhan inay kaa qabato, ay kaaga hiiliso. Soomaali oo dhan diintiiyo waajibku wuxuu farayaa in lagu yidhahdo waar orodoo ka dultag oo lagaaga hiiliyo, oo adiga lagu yidhahdo joogso, ka noqo deegaankaagii ku noqo. Hartina wuxuu diintu faraysaa oo dhaqanku faraya oo xeerku faraya: unsur akhuuka daaliman oo madluuma, walaalkaa u gargaar hadduu daala yahay iyo hadduu madluum yahay. Hartigii shalay kuu gargaaray ee maamulka Somaliland kaa riixay, saakana waa inay kaa duldhaqaajiyaan ceelkan iyo ciidan iyo dhulkan reera leeyihiin. Iyagana intaasaa lahayd. Haddana dee waxbaan ogayo inaan Harti Dhulbaante xu sheegi karaaba jirin. Oo caawa dee Boqor Burhaan baan ku dhufan laha haddaan wax ku ogahay, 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 dhufan laha haddaan wax ku ogahay. Haddee Garaad Wiilwaal baan telefoon u diri lahaa. Garaad Wiilwaal ayaan telefoon u diri lahaa, waxaan lahaa: Garaad Wiilwaalow, bal kaalay gartan kala gurnay. Dhulbahantow, deegaankaaga fadhi, carradaada fadhi, ciiddaadu ha ku qaato, carradaaduna ha ku qaato. Deegaankaaga, carradaada iyo ciiddaadu ha ku qaato. Nabadgelyo, nabadgelyo, nabadgelyo. Habar Jeclana waxaan leeyahay, Deegaankaaga haddaad ka baxdo, Ilahay garabkaagu ka baxayaa. Inaad isdifaacdana xaq baad u leeday. Cid wal oo deegaankeeda lagu soo doontana difaaca qabay u leeday. Waxaana Ilaahay garabkooda ka baxaa oo ay guushu garabkooda ka baxdaa qof kasta iyo shaksi kasta oo dhul aanu lahayn iyo carro aanu lahayn colaad iyo xiqdi iyo waali iyo fawdo ka bilaaba. Ma filayo saaka Habar Jecloo doorasho u diyaara inay colaad hurinayso. Nin og baanay guddida beelweynta Habar Jeclo waxay ku hawlantahay. Nin og baanay ganacsatada iyo siyaasiyiinta beelweynta Habar Jeclo waxay ku hawlan yihiin. Nin u dhuun daloola baanahay aragtida hartiyeed iyo garaadada waxay ku hawlan yihiin iyo qaab dhismeedka Dhulbahantay. Nin siyaasadda Soomaaliyeed aada ugu xeel dheer baan oo analista. Nin Villa Soomaaliya bartanka u fadhiya baan oo siyaasadda Soomaaliyeed ku xeel dheer. Nin Xasan Sheekh wuxuu walaaqanayo og baana. Nin Jabuuti waxaa ka socda og baana. Geeska Afrika qabiiladu qaabka ay u dhisan yihiin iyo sida loo shaqeynayo, nidaamka iyo siyaasiyiinta iyo farsamooyinka, shaksi loo tilmaama ma yihiin. Haddaa fahamtee, Habar Jeclo colaad diyaaru maaha. Diyaar Habar Jeclo colaadu maaha. Qodobadii ugu dambeeyey shirkeeda ka soo baxay waxay ahayd inay difaacdo nafteeda. Dhulbahantayse waa colaadi joog, waa qori u joog. Oo anigu inamadaa maanta qoryaha wataa haddaan waxaan Dhulbahanta u leeyahay aragtidaasi, hadday guddida iyo beelweynta madax dhaqameedka iyo garaadada iyo guddidu ay aragtida ay yidhahdaan, war aragtidaasi mid shaqaynaysa maaha, reerkii Dhulbahantaha Ilahay nasri buu soo rogay.